Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, subax wanaagsan, sidoo kale arooryo baxsan. Waa mar kale iyo barnaamijkiina caanka ah ee Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan camal, Isniin ilaa Jumca. Dabcan waxaa si toos ah inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Taariikhdu waa 19 bisha December, sanadana waa 2023-ka markii loo fiiriyo calendarka Gregorian mise Julian. Kolley waa dadku qaar laga yaaba inay si weydiiyaan, wadaadkan muxuu ugu celceliyaa calendarka maaragtay Gregorianka ama Julianka? Dabcan qaar ka mida akhyaarta na daawato oo Etoobiya ku nool, waxaan aaminsanahay calendar kale in ay isticmaalaan, laakiin maalmaha kolley way isu egyihiin. Waa hagaag, daawadayaal, subaxan barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalkani Kenya, iyo sidoo kale qeybtiisa labaad ayaa waxaa marti igu noqon doonaa Dr. Aadan Maxamed Arees. Dr. Aadan Maxamed Arees ayaa in badan inooga sheekayn doonaa arrimaha ku saabsan hurdada iyo macaankeeda, hurdada, hurda la-aanta maxaa keenaa, hurdada muhiimadda ee leedahay. Dabcan barnaamij qeybta caafimaadka shakhsiyaadkana daawanayo ay wax badan kaga bogan doonaan ayaan idin haynaa subaxan, insha Allahu tacaala. Laakiin wargeysyada dalkani ayaa waxaa ku qoran subaxan, labada wargeysiba, Daily Nation iyo sidoo kale The Standard, cinwaankooda wuxuu khuseeyaa iskoolaadka high schoolka loo yaqaano ama dugsiyada sare. Waxaa weeya natiijooyinkii, waa natiijooyinkiibaa maalin dhaweed soo baxay oo dugsiyada hoose dhexe. Marka haatanna waxaa maaragtay waddanka Kenya ayaa waxaa lagu leeyahay dhammaan dadkii imtixaanaadka u fariistay, ardaydii u fariistay aan iraahday, 1,400,000 oo sanadan 2023-ka u fariistay imtixaanka KCPE oo ahaa imtixaankii ugu dambeeyey markii loo fiiriyo systemka hadeertan dalka ka jiro oo loo yaqaano 844. Waa imtixaankii ugu dambeeyey KCPE, sababtoo ah dalkani Kenya manhajka waxbarashada ayaa dhammaan la bedelay. Marka ardaydaasi kulli, sida wasiirka waxbarashada dalkani uu u dhigayo hadalka, Ezekiel Machogu, ayaa wuxuu leeyahay dhammaantood waxay u gudbi doonaan ama fursado ayay ka heleen in ay ku biiraan dugsiyada sare. Marka laakiin sidoo kale waxaa jira dugsiya maaragtay oo national school loo yaqaano oo aad iyo aad looga dambeeyo dalkani. Dugsiyadaasi waxaa kamid ah Mangu High School, waxaa kamid ah Kenya High School, sidoo kale Starehe Boys Center, Moi High School, Kapsabet. Iskuulaadkaas dabcan inta badan waxaa ku biira ardayda maaragtay si fiican ugu barmoostay imtixaanka oo bundooyinka sarsare wato. Dhinac kalena haddii aan fiirino, isla wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa ku sawiran wasiirka gaadiidka dalkani Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ayaa shacabka dalkani wuxuu u digayaa in ay aad iyo aad iska ilaaliyaan dhibaato waxyaabaha keeni karo shilalka baabuurka. Haddii aan ka codsado xagga farsamada, shil aada u ba'an ayaa maalin dhaweed ka dhacay dhulkaasi loo yaqaano maaragtay ay mukaambada degto. Dad badan ayaa ku dhammaaday. Waad aragtaa baabuurkaas siduu maaragtay u buusbuusmay. Marka wasiirka ayaa wuxuu yidhi haatan waxaa maaragtay lasii gelaya ama lasii abaaraya festooyinka loo yaqaano Christmas. Dabcan waa festooyin masiixe ah. Runtiina waxaad moodaa maaragtay shilal aada u foolxun oo dad badan ku dhammaado ayaa lagu yaqaana dalkani Kenya xiliyahan oo kale. Wasiirka waxaad moodaa maaragtay in uu yidhi shilalkaasna waxaa dhaliyaa ama keenaa maaragtay khamriga oo la badsado. Marka dabcan koley waxaan aaminsanahay Shakaal TV waxaan u adeegnaa ummad muslimiin ah, laakiin sidoo kale adna weli jidka waad la isticmaalaysaa qofkii maaragtay bahashaas kasoo dhergay. Marka waxaa weeye yani fiijignaanta labada dhinacba ayaa laga rabaa. Adigii oo sharciga raacaysid oo speedkaaga si fiican u socotid ayaa waxaa laga yaabaa ku waalan oo xalay oo dhan soo jeeday in uu maaragtay hababa kugu soo dhaho. Marka walaalayaal, dabcan dhammaan waxaan maaragtay ka codsanaynaa ummaddana daawanayso in xiliyadan horta haddii ay safar habeen tahayna, haddii aad heli kartid inaan maalin cad maaragtay bixi kartid adoo baabuurkaaga wadatid, taas ayaa kaaga sii fiican.
Ilamaa ay festooyinkan ka baxay, bimacnaa ilamaa January. Marka waxaa weeyaan kolley ajasha ama qadarka wuxuu ku dhacaa, maaragtay, waa arrimo min Allahi ah, laakiin sidoo kale, maaragtay, taxadar qabla almowt ayaan maqli jiray Carabta inay saas yidhaahdaan. Waa hagaag, haddii hataa nagu soo biirtena, waxaa daawanaysaan Shakaal TV, barnaamijkuna waa Aroorye Baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dhinaca kale, arrinta maanta aad iyo aad looga hadalhayo baraha bulshada iyo sidoo kale wargeysyada, wasiirka gaadiidka, isla wasiirka gaadiidka Kipchumba Murkomen, xalay xilli uu maaragtay laga wareysanayay mid ka mida telefishinada maxalliga dalkani, ayaa wuxuu yiri, waxbaa laga weydiiyey, waxaa la isu barbardhigaya horumarka dhaqaale u dhexeeyo dalka Kenya iyo Rwanda. Dabcan dalka Rwanda, saad ula socotiin, wuxuu ka mid yahay beesha East Africa. Waxaa hogaanka u haya, maaragtay, Paul Kagame. Cid waliba way og tahay gumaad inuu dalkaas soo maray, Paul Kagame heerka uu dalkaasi soo gaarsiiyey. Marka waxaad moodaa Kipchumba Murkomen hadalka sida loo dhigayo hadalla uusan u fiirsanin ayaa ka soo baxay. Wuxuu yidhaahdee la isuma barbardhigi karo Rwanda iyo Kenya, sababta horta Rwanda waddan yar weeyaan. Rwanda waa hal nin baa meesha jooga oo keli talis ah, wuxuu isaga sheego unbaa sharci ah. Marka waxaad moodaa hadalkaasi ayaa runtii, maaragtay, shacabka Kenyaanka baraha bulshada ku wada kulmo ayaa waxay dhaheen wasiirka aad buu ugu fogaaday. Qaar baa waxay leeyihiin waxay, maaragtay, aaminsan yihiin in madaxweyne Paul Kagame uu arrintaasi, maaragtay, ka falcelin doono. Waxaaba laga yaabaa inuu, maaragtay, safiirka Kenya fadhigiisa yahay Kigali inuu yidhaahdo: "War maxaa dhacay mowqafka dowladdiina? Ma wuxuu noqday in aniga maaragtay madaxweyne dimuqraati, hab dimuqraadiyadeed la igu soo doortay, in maanta xubin golaha wasiiradeena in ay igu tilmaamaan in kelitalis aan nahay, waddankeega inuu aada u yaryahay?" Marka calaa kulli xaal, koley waxaa laga warsugayaa Kigali iyo siday uga falcelin doonaan arrintaasi. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan u gudbaynaa qeybteena labaad oo barnaamijka subaxan, qeyb, maaragtay, aad iyo aad muhiim u ah markii loo fiiriyo nolosha iyo caafimaadka, maaragtay, shaksiga. Dabcan kole aayadda Qur-aanka waxay ahayd, maaragtay, "Wajacalnaa nawmakum subata." Marka hurdaduna macaankeeda iyo qiimaheeda cid walibaa og, laakiin Doctor Aadan Maxamed Carees ayaa inagu soo biiri doonaa qeybta labaad ee barnaamijka Arooriyo Baxsan. Biririf yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, Xaafadda Industrial Area, Likoni Road. Waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Gaarisa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Muthaiga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, afar, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada guriga. Wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Waa hagaag, isku soo noqosha wacan daawadayaal. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkiina caanka ee Arooriya Baxsan. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan qeybtii hore ayaa waxaan maaragtay idinkaga ballan qaaday in qeybtan aan kusoo qaadan doono muhiimadda ee leedahay hurdadu, hurdadu maxay tahay, sidoo kale maaragtay dhibaatooyinka maanta dadka badan haysto, runtii aan anigu ka mid ahay. Waxaa way hurdo la-aan baa iska jirta. Tolo hurd maxaa keena, maxaa sababa? Waxaa studioga Shakaal Nairobi maanta marti inoogu ah Dr. Aadan Maxamed Carees. Waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, kasoo jeedo gobolka Gaarisa, dhakhtarna ah, takhasuskiisana waa arrimaha noocan ah. Horta ugu horreyntii kusoo dhawow Shakaal TV.
Waa dhow yahay, waa mahadsan tahay sida igu soo dhaweysay programka.
Okay, adna aad iyo aad baa u mudan tahay, Dr. Aadan. Dr. Aadan, horta waxaa weeyaan hurdadu runtii waxaa weeyaan anigu saan ogahay shaksi ahaan, maalintan waxoogaa yara dhafro ama ay hurdo iga imaan weyso ama arrin kale aan la soo jeedo mise qof uu kaa xanuunsan yahay, runtii maalinka ku xigo waxaad noqonaysaa not yourself, qof kalaad noqonaysaa. Sidoo kalena haddii aad fiirisid, waxaan u malaynaa aayad idil oo Qur-aan baa kusoo aroortay, "Wajacalnaa nawmakum subaata." Soo garta ma? Marka horta ugu horeyntii waxaan rabaa inaad dadkana daawanayo si kooban, Dr. Aadan yuu yahay?
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdi Carees. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Gaarisa. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan iskuul ka akhristay. Iskuul la dhaho Jaribu Primary School baan aaday. Then after that Garissa High School ayaan aaday. I'm a registered clinical officer. I'm also a medical tutor. Waxaan ahay macalin oo dhakhtarnimada macalinimo ay sii raacsan oo ummadda inaan wax baro, dadka inaan wax baraan jeclahay. Horaantii macalinimada waxay ku koobneed in arday kale oo dhakhtarnimo noqon rabaan mise nurses noqon rabaan in la baro, but aniga waxaan ka arkay taas waxaa kasii fiican in ummadda wax la baro.
Okay, ummadda in wax la baro Waxyaalaha caafimaadka ku saabsan, laakiin qofka markuu caafimaadkiisa leeyahay.
Ha, wellness basically.
Good, I'm getting you. Marka fiiri, waxaan rabaa, maaragtay, horta maanta waxaad moodaa dad badan ayaa waxay ka cabanayeen hurdo la-aan ayay ka cabanayeen, insomnia. Horta cudurkan ma jiraa? Insomnia miyuu jiraa? Hadduu jirona, maxaa keenaa?
Wallaahi cudurka insomnia la dhaho wuu jiraa, laakiin waxaad u malaysaa dadka badan oo leeyihiin aniga insomniaan qabaa, dhakhtar ma gaarin go-aankaas. Midda labaad, dhakhtar walbo go-aankaas iskama gaari karo oo kuma dhihi karo insomnia leedahay.
Si fiican.
Stepsaa la rabaa in la raaco. Junior doctorka markaa u tagtid, markuu warku siiyo, markuu baaritaan kaa qaado, ayaa waxaa la rabaa inuu dhakhtar neurologist ahaan ku gudbiyo. Markaas kadib una la gaari karaa inaa insomnia leedahay. Waxyaalaha badan ay dadka maanta leeyihiin insomniaan qabaa mise heblow insomnia uu leeyahay, ma ahan insomnia. Ha, waa waxyaalo kale oo haddaad lifestylekaada wax ka bedeshid, wax ka bedelmaya.
Aad iyo aad. Dr. Adan, fiiri, horta waxaan rabaa, maaragtay, shacabkana daawanayo inaad u kala jeclisid, inaad, maaragtay, aad ka dhaadhicisid. Horta laga yaabaa qofka inuu aada u daalan yahay, salaatul subax siduu u tukaday, uu xaafadiisa ka soo baxay, shaqadii uu soo rawaxay, salaatulcisha isagoo ya Allah ayuu qofka ku tukanaya, waayo daal wey kow dheh. Sariirtii buu galay, hurdaa ka timid, saqda dhexe markii la joogana hurdada way kas. What is wrong?
Wallaahi waxyaalo badan ayaa keeni karaan. Caafimaadka aad ku nooshahay intaad soo jeedid, hurdada qeyb weyn buu ka qaadanaya. Hurdadana qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa maalinta aad soo jeedid, qualityga maalintaada ay leedahay. Soo ma fahmin? So haddii aad maalintaada ay full of stress ahayd, biyo cabitaankaaga uu yaraa, soo ma fahmin, isqa qabsigaada ummadda ay badneed, then hurdadaadana quality ma lahaanayso habeenka.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Oo hurdada way kugu yaraanaysaa. Marmar hurdada kaama imaanayso, marmarna hurdada waqti dheer intii la rabe inaad hurdid ma hurdi kartid. Ha.
And waxaan dhegeysanayay Sheekh Mustafa Ismaaciil. Wuxuu yidhi hurdada habeenkii qeybta u hore intaan weli saqda dhexe la gaarin way ka qiimo badan tahay hurdada qeybta dambe habeenka. Ebu, can you specify on that? Ma
Wallahi if I go haddaan science-ka kasii waramno oo hurdada waxay ku xiran tahay waqtigaa hurday horta.
Si fiican. Okay, si fiican.
Soo ma fahmin? Haddaa ruux oo aali hurday tihid, then hurdada stages ay kala leedahay. So stageka hurdada ugu habboon oo la dhaho rapid eye movement sleep, which is called REM, waxaad gaaraysaa waqti fiican.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Normally 3 saacadood ka u hore markaa hurdid, markaa kadib unu jirka bini-aadanka galaya oo hurdada la dhaho REM. So hurdada saddex qeyb ay u kala qaybsantaa, cycles ay horta u kala qaybsantaa. Each cycle waxaa waaye 90 daqiiqo qiyaas markii la cabiro.
Si fiican.
So 90 daqiiqadii ayaa sii kala qaybsan. Waa mid hurdada hore oo jirka uu isqaboojinayo, wadnahaada uu wadna qaraaca uu yaraanayo, saa u neefsanaysid ee yaraanayso, temperaturega mise kuleelka jirka uu yaraanayo.
Si fiican.
Then stepkaas waxaa ku xogaa step kale oo jirkaada yacni caafimaadkiisa uu wax ka bedelayo, because xibno waxaa jiraan cells oo wax soo gaaray maalintii in waxaa waaye laga shaqaysiiyo oo la sifeeyo, waqtigaas ay dhacaysaa. Then tan u dambe oo tan noogu muhiimsan oo 90 ugu badan waa REM, rapid eye movement sleep. Waqtigaas ayuu jirka, maxaa la dhahaa, informationka ka gudbinaya short term memory to long term memory waxa la dhaho. Yani waxaa maanta maskaxda waxaa soo baratay mise waxaad aragtay, maskaxdaada waxay ku qabanaysaa wax la dhaho short term memory. Then inay gudbiso waqtigan ay dhacaysaa. So intaa habeenkii intaad hurdaysid oo habeenkii uu sii socdo, waxaa badanaysaa tan dambe. 90 minutekay kala qaybsadeen, ma ogtahay?
Si fiican.
Stageska aan ku sheegay.
Aad iyo aad.
So inta habeenkii ay sii galayso, midda dambe Oo rapid eye movement sleep la dhaho ayaa badanaysa, kuwan kale way soo yaraanayaan. Soo ma fahmin?
Aad iyo aad.
So waqtigaa seexanaysay ku xiran tahay inay habeenka waqtiga hore hurdada fiican tahay mise waqtiga dambe. Haddaa ruux 4 saac, 5 saac seexan ay tahay, then hurdada fiican waqtigaa haraka ma gaaraysid, late baa qaadanaysaa.
Ah. Marka waxaa inoo sharaxdaa cilmu sayniska ama dhakhaatiirta waxay dhahaan tayada ugu macaan ee hurdada waa in qofka uu 8 saacadood seexdo.
Ha, midda kale waxay ku xiran tahay sanadka ruuxa iyo intuu jiro. Ilmaha 7 saac way ka badan tahay, ilaa 9 saacadood, 10 saacadood ayay u baahan yihiin. Waa arrin horta saa-id weyn oo waktigan hadda aan joogno cilada ugu weyn oo ilmaha caafimaadkooda ku dhici hayso waxay ka imaaneysaa hurdada. Sababta waxaa waaye ilmaha 6 saacadood in ka yaray hurdayaan, asagoo iskuul aaday, dugsi aaday, habeenkii xaafadii haddana TV wax sii fiiriyey. Cunugii wuxuu seexanaya 5 saac, 10 saac salaadnimona waa la kicinaya cunugii, iskuul baa loo kalahinaya. So waxaa jirtaa research lagu suubiyey Minnesota. Waxay fiiriyeen ilmaha hadday ugu daraan waqtiga salaadii wax maa iska bedelaya, oo la dhaho iskuulka imaada 2 saac mise 3 saac meelahaas dalkay soo kala lahaayeen. Waxay arkeen gradeka ilmaha oo waxweyn iska bedelay. Halna ma ahan, laba ma ahan, performanceka ilmaha idil ayaa kor u kacay.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Research kaloo iyadana Chicago lagu suubiyey ayaa jirta oo tusayso ruuxa markuu dhafro maskaxdiisa habka ay waxa ku baranayso mise information cusuban ay ku qaadanayso. Then waxay arkeen iska dhaafe inuu ruuxa gudbiyo wax uu bartay mise informationka maskaxdiisa gudihiisa inuu gudbiyo iska dhaafe, ruuxa maba informationka maba receive gareynihayo. Waa just ruux oo lasoo jeediyey the last 12 hours camal. So maxaa u malaysay ilmahan oo hurdada laga reebaa? So da-da dhexe 7 saacadood ilaa 8 saacadood way fiican tahay. Intaa sii duqooyeysa hurdada way sii yaraanaysaa, but adigana waxaa la rabaa inaad aim garaysid ilaa 6 saacadood, 7 saacadood.
Okay. Dr. Aadan, waxa waan soo xasuustay. Daawadayaal, haddii hata nagu soo birteenna, waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan, toos xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa marti igu ah barnaamijka subaxan Dr Aadan Maxamed Cares. Mawduucan ka hadlaynona waa hurdada. Waxaa xasuusta anoo 40 jir ah meel baan ka shaqaynaya, marka wiilal dhalinyara ila joogay, guys in their mid 20s sidaada camal, early 30s. Markaas waxaan ihi, "Kaale horta dhegeysta, anaa inta badan maaragtay idinkaga soo hormaraa meeshan, see wax u jiraan?" Markaasaa ku wuxuu igu yidhi, and it hit me, wuxuu igu yidhi, "Adeero Cabdi, adiga feeri da-daa hadda joogtid, hurdada dhamma yani durbey kaa dhammaanaysaa." Hadalkaa maxaa ka jira?
Wallahi
Is it true, yani dadka maaragtay saad siduu maaragtay cimrigaaga u kordhaayo ayay hurdadaadan usoo yaraanaysa? Is that true?
Ah, arrin oo saxna waay dhinac haddaa u fiirisid, dhinaca kalena yani waa wax laga qaban karo, ma fahamtay?
Haye.
Intaad adduunka joogtid mise intaad nooshahay, waa intaad jirkaaga siduu ku shaqeynayay waxbaa iska sii bedelaya. Soo ma fahmin? Because shaqadaa qabanaysid, waxyaalaha subinaysid, so because of lifestyle modificationka ay hurdada soo yaraanaysaa. Waana run, yani intaad da' sii noqonayso hurdada way sii yaraanaysaa, laakiin waa wax laga qaban karo, wax oona ruux walbaba inuu u yeesho motive si uu wax ooga qabto.
Si fiican. Okay. And Dr. Aadan, haddii maalin dhood munaasabadda aan isla joognay ayaa waxaan kaa maqlay inaad tiraahday cimrigeena 3% hurdo ayaan ku dhamaysanaa. Bal inoo sharax taas.
Yani xataa 3% iyo ma ahan, waa 33% yani.
Boqolkii Okay, si fiican.
A third of your life Ayaa waad hurdaysaa. Haddii ay wax aad ku isticmaal, yani jirkaaga 33% mise a third of your life aad ku jirtid, haddii qualitygeeda wax aad ka bedeli waysid, caafimaadkaada waxay u dhimaysaa. Soo ma fahmin? Because waxaa waqti la qaadatid ayuu jirkaaga soo saaraya. So hadday hurdadaada fiicneen, jirkaaga wuu soo saaraya oo caafimaadkaaga laga garanaya. 33% dadka hurdada aan hurdada fiicneen, Oo yacni ma ahan ruux hurdo waynayo. Dadka aan hurdada fiicnayn 33% waxay research ka tusaysaa inay cudurka hypertension la dhaho mise blood pressure.
Dhiigkarka.
Ha, dhiigkarka inuu ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Taas waa hal qayb le. Soo ma fahmin? Dad researchkan waxay tusaysaa ruuxa markuu dhafro, jirkaaga wuxuu qabaa waxa la dhaho natural killer cells. Waxay ka mid yihiin jirka difaaciisa. Jirka difaaciisa ayay ka mid yihiin. Shaqadoodana waxaa waaye inay dilaan cellska jirka kusoo kordhay mise waxyaalaha jirka kusoo kordhay oo xun. Soo ma fahmin? 40% wax lamid ah, haddaa researchka si fiican usoo xasuusta, ayay hoos u degayaan haddaa hurdo fiican qaadanayn. So hurdada kansarkay kaa reebeysaa, blood pressurekay kaa reebeysaa, hormone imbalanceka wax la dhaho oo badana haween ku dhaco, raggana uu ku dhacaa lagama hadlo. Yani inay hormoonka kaa jahwareeraan waxaa keenaysaa hurdo la-aanta. Hurdo la-aanta kilaxana ma ahan, qualityga hurdada ah hurdana macno weynay leedahay iyo durationka ah hurday. Midda qualityga hurdada ugu muhiimsan oo quality hurdo keenaysana waxaa waaye inaad regular hurdo leedahay. Macnaheedu yahay inaad waqti specific seexanaysid, waqti specific soo kicaysid. Xitaa aniga dadku waxaan ku dhahaa soo kicitaanka ha kusii dhegin, laakiin waxaa ku dhegtaa waqtiga aa hurdaysid. One time ka dhig. Hadday 4 saac tahay, hadday 6 saac tahay, hadday 3 saac tahay, hadday 2 saac tahay, hal waqti specific ka dhig.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax kaa weydiiyo, Dr. Aadan. Maxaa ka jira, dadka qaar ba waxay leeyihiin 5 saacadood aad seexatid dharaarnimo ama maalinimo waxaa ka qiimo badan hal saacad aad habeenkii seexatid. Is that true?
Wallaahi some truth ayaa ku jirta, but haddii numberka aad fiirisid 5 to 1 ma ahan, laakiin hurdada habeenkii waxay ka qiimo badan tahay hurdada maalintii.
Si fiican. Si fiican.
Asbaabo badan ayna oga qiimo badan tahay. Waxaa ka mid ah mugdiga. Soo ma fahmin? Waxaa ka mid ah habeenkii hawada way isbedeshaa, hawada way qabowdahay. Soo ma fahmin? Hurdaday u roon tahay. So hurdada habeenkii 100% way ka qiimo badan tahay hurdada maalintii.
Fiican.
Soo ma fahmin? Because jirka biniaadamka wuxuu ku shaqeeyaa wax la dhaho circadian rhythm. Macnaheedu waxaa waaye jirkana wuxuu qabaa saacad, saacad asaga uu iswado. Saacadaasna waxaa lagu controlaa hormones iyo chemicals jirka gudihiisa ku jiraan. Soo ma fahmin? So haddaad maalinta hurdaysid, jirkaaga diyaar uma ahan inuu hurdo. Soo ma fahmin? Laakiin sidoo kale ma la barbar dhigi karo hurdada habeenkii, because that is waqtiga jirka biniaadanka. So inaan fahamno taas, waxaa ruuxa uu u baahan yahay inuu fahmo maxaa hurdada keena, hurdada halkay ka imaataa.
Si fiican.
Soo ma fahmin?
Exactly.
Hurdada waxay ka imaataa two pathways mostly, yani laba habood mise laba jid ayay hurdada ku imaataa.
Si fiican.
Tan koowaad oo 60% mise 70-ka ah waxaa waaye chemical la dhaho adenosine. Soo ma fahmin? Maskaxdaada ayaa produce garaysa adenosine. Soo ma fahmin?
Si fiican.
Soo maalintii intaad joogtid, waaga markuu baryo ilaa galabtii, maskaxdaada waxay sii daynaysaa adenosine. Adenosinekaas wuxuu qabsanayaa meel la dhaho adenosine receptor, meel loogu talagalay maskaxda ayuu ku dhagayaa. Markuu meeshaas ku dhago ayaa maskaxda waxay dareemaysaa fatigue iyo daal. Taasna waxay tusaysaa jirka inuu gaaray waqtigiisii uu seexan lahaa. Taas waa the first one. The second one waxaa waaye circadian rhythmkan ka hadalnay, jirkaaga habkuu ku shaqeeyo saacadda gudihiisa uu leeyahay. So adrenal glands wax la dhihan qabnaa ayaa waxay soo bixinaysaa wax la dhaho chemical la dhaho cortisol salaadii markuu waaga baryo.
Si fiican.
Adrenal glandka wuxuu ku yaalaa keliyahaada korkooda. Wuxuu soo bixinayaa cortisol hormone wax la dhaho salaadii. Cortisol hormonka waxaa waaye shaqadiisa waa stress hormone baa la dhahaa, jirkaagu ka shaqaysiinaya. Stress oo xun kilax ma ahan, yes. Marka stress dhib leh iyo waxyaalahaas aa leedahay, cortisolka saa-iduu kor ugu kacaya, laakiin normal a u baahanta ayaa jira si aa maalintaada uga shaqaysid, si uu jirkaaga si fiican u shaqeey.
Si fiican.
So cortisol hormonka salaadii markuu soo baxa, Wuxuu direct garaynaya inay maskaxdaada produce garayso wax la dhaho melatonin 12 saacadood ilaa 14 saacadood waqtiga aad soo kacday kadib.
Si fiican. Si fiican.
So haddaad tahay ruux soo kacayo 5 saac dharaarnimo, 6 saac dharaarnimo, hurdadaada maxaa u filanaysaa inay 4 saac habeenimo imaado? Adaa jirkaaga saacadiisa ku set garaynaysaa inay daahdo, soo ma fahmin?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxyaalaha ka mid ah oo jirka set garaynaya waqtiga melatoninka ay soo baxayso waxaa ka mid ah qoraxda cadceeda salaada.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Inaad heshid qorax fiican salaadii waa muhiim. Jirkaaga waqtigiisa isa saxaya.
Si fiican.
The circadian rhythmka isa saxaya. Ha.
Waa hagaag, waa Dr Maxamed oo inoo sharxayo arrimaha ku saabsan hurdada, qiimahay leedahay iyo siday ku timaado. Dr Aadan, ma dhihi karnaa qofka khuuriska badan wuu hurdo macaan yahay, mise maxaa keenaa, maaragtay?
Wallaahi dhakhtarada la dhaho Dr Khadiija oo anesthetist ah ayaan kala sheekeysanaya arrintan. Sleep apnea ayaa la dhahaa. Mostly qooritaanka waxay ka imaaneysaa dabeesha sidii la rabay ogama soo bixi hayso feerahaada.
Aad iyo aad. Si fiican.
Quurada ma ahan inaa hurdo fiican leedahay.
Si fiican.
60% waxay tusaysaa inaa hurdo fiican lahayn. Soo ma fahmin? Dabeesha meeshay mar lahayd markay sanbabahaada ka soo baxdo, meesha ay mar lahayd ayaa obstruction ka jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Obstructionki ayuu ka imaanaya. Soo ma fahmin? Markaad foorinaysid adiga waa inaad faruurahaada isku keentid, yaraysid, soo maha?
Si fiican.
Sidoo kale waxaad shanqar u bixinaysid markaa hurdaysid, meeshay dabeesha maraysa ayaa yaraanaysa.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badanaa keeni karaan. Waxaa ka mid ah ruux oo jirkiisa culeys kusoo kordho, obesity wax la dhaho. Soo ma fahmin?
Aad iyo
Haddaa obese ay tahay, cunahaadu uu sixirayaa, dabeesha say kusoo bixi lahayd way adkaanaysaa. Haddaa waxyaalo kale cunahaada ku qabtid oo wax kaa soo baxay iyo waxyaalahaas, way keenaysaa. Midda kale, sleeping positionka. Haddaa ruux qortaada si xun u leexinaya aad tahid, way keenaysaa inaad qurisid.
Aad iyo aad.
So dadka badanaa dhib uma keento oo quridooda way iska yar tahay, laakiin heer waxay gaartaa inay ruuxa neefta ku dhejiso.
Si fiican.
Ruux waxaa arkaysaa wuu jiifaa, wuu quurinayaa, then wuu joojinayaa, then inuu soo sas ahaana dareemaysa asagoo hurdaay. Macnaheedu waxaa waaye sleep apnea la dhahaa, neeftu ay ku xirmatay, way furmanaysaa. So waa waxyaalo wax laga qaban karo, dhakhtarkaaga haddaa la tashatid.
Okay. Dr Aadan, hadda haatan ka horba waxaa dhacday, waxaan soo toosay anigoo maaragtay qoorta dhan muruqya. Markaas odayba waxaan ku yidhi, "Wallahi dhinacan waxaan u maleynayaa xalan si xun u seexday." Wuxuu igu jawaabay, "Cabdiyow, si xun maadna u seexanine, si fiican ayaad u seexatay." Waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yidhi, "Si xun haddaa u seexan lahayd, waa isgedgedin lahayd, muruqanna kuguma dhici lahayd." Ka waran bal.
Kuguma dhici Arrintaas yacni inaad si fiican u seexato horta waxay tusaysaa inaad maalintaada si fiican chemicalka adenosine la dhahayo maskaxdaada si fiican u produce gareysmay oo hadda fatigue badan ku keenay.
Si fiican.
Yacni jirkaaga markaad jiiftid uu nasanayo.
Si fiican.
Nasashada waxaa ka mid ah inay xibin ka mid markay daasho, dhinaca kale jirka uu isku bedelo. So haddii aad jiiftay oo hal dhinac jiiftay, saa-id baa u daalneed ayay tusaysaa. Hurdadaadana way fiicneed.
Si fiican.
Laakiin waxaa kasii habooneed inay hurdadaada normal regulated aheedo, dhinacan markuu xanuunay oo dhiigga xididaha muscleka si fiican u gaari waay, inaad isbedeshid ayaa sax ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Inaad hal dhinac ku dhegnaatid sax ma aha.
Dr Aadan, maxaan ku tilmaami karnaa dadkan afkan khalaadka, af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa sleep walking, yacni qofka isagoo jiifo ayaa haddana wuu soconaya, waxaa laga yaabaa albaabka inuu furo, inuu baxo.
Inuu furo. Waa waxyaalo dhacaan most of the time. Maskaxda biniaadamka stageska hurdada aan ku kala sheegay, Stage ka mid ah ayaa markay maskaxdeeda degayso, sometimes waxay soo xasuusanaysaa waxyaalaha maalintii aad subinaysay, patternski Patternski inay ku laabato ayaa macquul gal ah, because inaad gurigaaga malaangadiisa garanayso adoo indhahaas ku xiran, pattern ayaa isticmaalaysaa.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
So waa jirkaaga wuxuu maalintii subinaya inaad subisid waxyaa waqti ka mid ah habeenkii waa macquul gal, mana ahan wax cilad ah. Ha.
Marka ma inoo sheegi karta haddii ay jirto xiriirka u dhexeeyo riyada qofka uu riyoodo iyo hurdadiisa?
Ha, riyadu waxay imaataa marka badanaa waxay imaataa hurdada Marka yani 90 minuteska saddex stageska ay u kala baxdo, stageska saddexaad ayay imaataa. Rapid eye movement sleep aa la dhahaa. Waqtigaas ayuu maskaxdaada informationka ay kasoo qaadaysaa meesha ay ku receive garaysay maanta iyo meesha la rabo informationka inay yaalaan. So maskaxdaada waxay leedahay short term memory iyo long term memory waxa la dhaho. So transferga ayay suubinaysaa informationka. Waqtigaas ay transferga suubinayso ayaa waxaa dhacdaa inaad aragtid waxyaalaha la transfer garaynayo.
Si fiican.
That's why waxyaalaha aad ku riyoonaysid waa waxyaalaha maanta ku qabsadeen badanaa, waxaad maanta aragtay, soo ma fahmin, mise wax associated la ah ayaad ku riyoonaysaa.
Si fiican.
Waa waqtigii informationka la gudbinayo inaad aragtid a vivid picture mise aad aragtid riyadii mise informationka la gudbinayo ayaa macquulka leh.
Aad iyo aad. Dr. Aadan, waxaa weeyaan horta koley ummadda Soomaaliyeed baan u adeegnaa. Dabcan dadkana daawanayo qaar ka mida ayaa qaadka cunaa. Wax lagu faano ma aha, amba waan soo cuni jiray, waxyaalo badan ayaan kala kulmay. I'm talking first hand experience. Waxaa jira habeenaha aad bahalka weysid, hurdadaada odayba wuxuu ku tilmaamay waxaas hurdo ma ahe, waad suuxday, yacni nooc min al suuxdin, waad qarweysaa suji, waxaad arkaysaa bisad oo meel xun kaa gali rabto, waad soo jiidaysaa. Kule sheekooyin noocaas waad maqashay.
Waa Maqlayaa.
What is it?
Wallahi hallucinations waaye. Hallucinations ayaa lagu yiraahdaa luqadda Ingiliiska.
Si fiican.
Maskaxdaada because of waxyaalaha isticmaalaysay qaadka, dopamine levelka iyo hormones badan oo maskaxdaada ayaa wax iska bedelaya.
Si fiican.
So the maskaxdaada waxay la qabsanaysaa taas. So dopamine camal ayaan ka hadalno. Waa hormone oo maskaxdaada produce garayso oo ku keenayo inaad dareentid yacni fiicnaan, pleasure in life inaad dareentid waay, soo ma fahmin?
Si fiican.
Pleasure hormone baa la dhahaa. So normal oo jirkaaga uu produce garaynayo ama uu soo sii daynaya ayaa jirta si ay nolol maalmeedkaada iskaga roon tahay ee maskaxdaada ku dhibayn, ma fahamte?
Si fiican.
Laakiin markaad jaadka iyo muqaadaraadka isticmaalayso, iyada ayaa productionkeeda way badanaysaa. So fiicnaasho iyo oo dadka aan dareemin ha ayaa dareemaysaa. Suddenly
Waxaa samarkhaan la dhahaa marka.
Suddenly waad joojinaysaa.
Si fiican.
Wixii muqaadaraadka camal ayaa joojisay ayaa waxaa dhacaysaa inay dopaminkii meeshii la rabay hataa ma imaanaysa, ka hoos ayay aadaysaa.
Si fiican.
So yani purposeful life hataa ma lihid markaas. Ha yani.
Midda kale meesha ku jirta waxay tahay dhalinyarada maanta waxay u bixiyeen aluta. Aluta waxaa weeye waa naftii oo la dhibaayo oo almost 3-4 habeen la soo jeedayo oo qaadkaas iyo daroogadaas lagu soo jeedayo. War hal habeen baa la kari la'yahay, kuwan afarta saddexda habeen oo maaragtay joogto ah aluta sameynaya koley, that's a street word, eh? Hurdadooda xaggee aadaa?
Wallahi because muqaadaraadka ayay isticmaalayaan, circadian rhythmka ayaa ka dhumay. Jirkooda adenosinta ma dareemi hayo. Qaarkood nicotine productska ayay isticmaalayaan sida sigaarka iyo waxyaalahan, caffeineka ayay isticmaalayaan. Waxay keenaysa waxaa waye, waan ku sheegay, hurdada waxay habka ay ku umaato 60% 70% waxaa waye adenosine hormoonka maskaxda. Markuu maalintii adenosine hormone ayuu hagaajinaysaa badan, markaasay qabsamaysa adenosine receptorska maskaxda, hurdaa ka imaanaysa. Marka waxyaalahan kale isticmaalayso, meeshii la rabay adenosine hormoonka inay gasho mise adenosine chemicalka ay gasho ayay muqaadaraadkii iyo waxyaalihii ka imaaday sida caffeineka meeshii ayay galayaan. So maskaxdaada adenosine badan ay leedahay, laakiin ma dareemi hayso because meeshii adenosineka gali lahaayeen waxyaalo kale ku jiraan, hurdadayna kaa reebeysaa.
Aad iyo Okay, Dr. Adan, koley maaragtay waktiga ayaa sidoo kale nahaya, laakiin in badan waad maqashay waryaa baahi baan la soo toosay. Waxaa weye qofka isagoo hurdo macaan ku jiro ayaa gaajila adligii ayuu soo toosaa, laakiin haddana sidoo kale waxaa la sheegaa in waa laga yaabaa 6 maalmood cunto la-aan inaad joogtid, laakiin haddana 3 maalmood camal hurdo la-aan ma joogi kartid. Tell us about it.
Waa runta. Jirka bini'aadanka isbuuc hurda la-aan ma joogi karo. Waxyaalo badanaa iska bedelaya. Waxaa halisa inay heart attack xitaa kugu dhaco, aada u dhimatid.
Soo ma fahmin? Laakiin sidoo kale cunto la-aan waa joogi kartaa 7 beri. Jirkaaga cunto store gareeya ayaa jirta, fatska ayaa jira, muscleska ayaa jira.
Si fiican.
Qaab kale uu jirkaaga gudihiisa uu cunto uga doonana ayaa jirta, laakiin jirkaaga gudihiisa hurdo kama doonan karo.
Aad
Haddaa nasanayso waa nasatay, haddii aan nasanina maa nasanin, oo jirkaaga way ka muuqanaysaa. So dadkan yacni oo hurdo la-aanta waxaa hadda laga hadlayaa caalamka mise researchka waxaa la fiirinaya quality of sleep. Waxaa la isku dayaa inaan hurdadan aan ka dhigno as quality as possible, yani inay quality fiican leedahay, inay tayo fiican leedahay. Adiga ka waran hurdo la-aanta oo muqaadaraad iyo waxaa isticmaalayso? Yani waxyaalaha aan sheegayno sida kamid the research oo la subiyey ayaa jirta, ragga xooggiisa ama testosterone hormoonka hurdada waxay daciifinaysaa ruuxa inuu yani lamid yahay ruux 10 sano ka weyn.
Si fiican.
Okay, the testosterone level oo ruuxa hurdadiisa qaldan waxay lamid tahay ruux 10 sano ka weyn.
Si fiican.
So adoo 30 sano jir ayaa 40 sano jir tahay rag ahaan, because hurdadaada macno ma lahan mise hurdo fiican ma heli haysid.
Ugu dambeyntii, Dr. Aadan, Soomaali badan ayaa waxay tiraahdaa, "War aniga maaragtay sabool baan ahay. Ninka taajirka maaragtay anaa ka hurda macaan." Hadalkaa maxaa ka jira?
Wallaahi waa waxyaalo badan oo Soomaalida iska dhahaan ayaa jirta oo aniga ma arkin inay macno weyn leedahay. Arrintaas camalaa ka mid ah. Yes, ruuxa taajirka ah inuu stress qabo, waxyaalo badan ku furan yihiin oo hurdada ka reebayso, waa macquulgal.
Si fiican.
Midda kale oo macquulgal ahna waxaa waaye inuu hurdo fiican heli haayo, uu nasani haayo.
Si fiican.
Soo ma fahmin? So yacni Soomaalida aniga waxaan leenahay so many general erayooyin mise wax lagu hadlay oo yani it's very general, ruux walbay qabanaysaa.
Si fiican.
Taasna caafimaadka yani ka si fiican uguma shaqeyso. Ruux walba ruuxa kale wuu ka duwan yahay. Anigoo adigoo iga taajirsan ayaa haddana iga hurdo fiican tahay because stress ma lihid. Anigoo kaa faqiirsan ayaa haddana kaa hurda fiican marmar because waxyaalo badanaa kugu furan.
fiican, si fiican.
So wax walba ma la simi karo markii caafimaadka la dhaho. Hurdadana aniga waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa afar qaybood inaad ku dadaashid.
Fiican,
Kow, inaad cadceedda salaadii heshid oo indhahaada ay ku dhacdo.
Si fiican.
Waktigaas ayuu jirka isa seedgaraynayaa waktiguu hurdi lahaa. Kow. Laba, inaad habeenkii lightka iska yaraysid isticmaalkiisa. Waxaa kamid ah telefoonka, waxaa kamid ah TV-ga, waxaa kamid ah lightka guryahaada ka daaran. Soo ma fahmin? Haddii aad bedside lamp yeelan kartid, ha, because lightka kor ka daaran.
Adeero dee fulaynimo camal ani camal moogtahay, guri haddaan keligii jeefo waa inaan nalal kama
Wallaahi hurdadaada qiimo ma yeelanayso. Lightka waxyaalaha kamid ah inay hurdada habeenkii qiimo leedahay waa mugdiga. Diintana waaba sheegto inuu Ilaahay habeenkii ugu talagalay inaad nasatid.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
So inaad ku nasatid meel madow, meel mugdi ah, madow ayaan dhahay, meel mugdi ah inaad ku nasatid, jirkaaga caafimaadkiisa wax fiican ay u leedahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Midda saddexaad aan waana sheegnaa umalayna intaan hadlaynay, waqtiga aad seexanaysid regular inaad ka dhigtid. Haddaad 4 sac seexanaysid, 4 sac.
Si fiican.
Hadday shaqadaada ku suurtagelaysa inaad 5 sac seexatid, 5 sac. Hadday 2 sac seexanaysid, 2 sac.
Si fiican.
Ha jahwarinin jirkaaga iyo hormoonkiisa, because jirkaaga wuxuu leeyahay waqti uu asaga gudaha isku wado. Haddaa 2 sac seexanaysid, 2 sac. Cawha 2 saca seexan, cawo dambena 5 sac, cawadeeda kalena 6 sac. Jirkaaga ma garanayo hormoon kee waqtigan shaqeynaya, kee waqtigan shaqeynaya. Soo ma fahmin? Midda kale, cunooyinka inaad isku daydid inaad 3 saacadood ilaa 2 saacadood intaad hurdin inaad wax cuntid. Waxaan inaad waxaad cuntid aad seexanaysid dhib badan ay caafimaadka u keenaysaa.
Oo ka mid ah?
Gaaskay keenaysaa, inaad cuntada dheefshiidka uu si fiican u shaqeyn ayay keenaysaa. So inaad hurdin bay keenaysaa, because jirkaagu wax jijibinaya oo nafaquu cuntada kasoo bixinaya, ma shaqeynayso. Soo ma fahmin? Inay caloosha nasataa la raba, laakiin adiga haddaa seexanaysa waa seexanaysa, then salaadii waxaa lasoo kacaysaa cuntada oo kugu soo gadoontay, gaas ayaa ka sheeganaysa.
Si fiican.
Soo ma fahmin? Midda kale, inaad cunto nutrient fiican leh isticmaashid. Soo ma fahmin? Sida hilibka, chickenka, proteinka are really good.
Because elements ya laga hela ayaa jiraan sida zinc and magnesium inaad isticmaashid. Dadku way ku yar yihiin hadda. So supplementation wax la dhaho ayaa subin karta. Zinc iyo magnesiumka waad iska qaadan kartaa, especially ragga, si fiican ayay u anfacaysaa. So dhakhtarkaaga kala tashan kartaa inaad zinc, magnesium qaadan kartid. Daawooyin kale oo lagu hurto ayaa jiraan sida melatonin.
Si fiican.
Aniga dadka waxaan dhahaa ka fogaaw intaa ka fogaan kartid, because maskaxdaada melatonin iyadaa soo bixisaa. So marka adiga aad afka ka qaadatid, waxay keenaysaa inay tii maskaxda produce gareynaysay ay istaagto.
Fiican.
Sababta waxaa waye jirka wuxuu arkaya melatoninka badanayo. Jirkana ma ogo inaad melatoninka la qihaysid.
Si fiican.
Wuxuu u malaynayaa meesha maskaxda soo bixinaysa melatoninka inay wax badan soo bixinayso, so wuu xirayaa meeshi. So ma fahmin? So aniga, because waa hormone, ma lagu ogola inaa hormone kale iska gadatid, dukaamaha ka gadatid, farmasiyasa ka gadatid.
Waa tahay.
Waaya melatonin u gadanaysaa? So waxaa arkaysaa dad melatonin iska gadanaya. Aniga dadka kuma dhiirigeli, because maskaxdaada productionka melatoninka ayay wax u dhimaysaa.
Waa hagaag. Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dr. Aadan. Daawadayaal, horta sibatan dhalinyarada magaalooyinka Gaarisa, Mandera, Wajeer, siduu dhakhtarka sheegay, waan la soconaa maaragtay rag badan, ma xitaa dhalinyaro ma, responsible people ayaa jira oo wax dheekaa la dhaho dhulkii dheekaa, Valium iyo Roger Five oo qaadka lagu cunaayo. You can get it from the expert, yani dhibka ay keeni karto. Dr. Aadanna koley insha Allah waxaan aaminsanahay in barnaamijyo kale aan isla qaban doono oo ku saabsan maaragtay caafimaadka shakhsiga. Podcastkaaga qofka siduu kugula xiriiri karaa?
Wallahi podcastkayga waxaa la dhahaa Aden Cares. YouTube-ka ayay ku jirtaa. TikToka sidoo kale short videos ayaan ku share gareeyaa.
Okay, good.
Instagramkana sidoo kale waa Aden Cares, Aden A double R A R E double S.
Okay, waad maqasheen daawadayaal, waa ka faa'iideysan kartaan Dr. Aadan Carees iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo caafimaadka ku saabsan, jirka la dhiso iyo waxyaabo badan ayaan maaragtay maalmaha fudda nagu soo hayo aan idiin soo gudbin doona. Halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkaas Arooriyo Baxsan. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.